يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب، مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
Dadka iyo bulshaduna u baahan tahay dadaalka in lasii labalaabo oo wax lala qabto.
Waa dhaxan sidaan u hagooga, waxaan u soo hagooganayno. Caawimadii hore way naga didilaacday.
Ay jirto dhibaato, dadku aad buu maxaa barakucu u fara badan yahay.
Anu nin sagaal ciyaalaan leeyahay, curyaanna waan ahay, gaadhi yaroon horta aan koraan doonayaa.
Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan qaybtiisa labaad ku eegayno gargaarkii la gaarsiiyey qabalaha Casbuli ee degmada Erareed. Gargaarkani oo ay gacan ka geysatay hay-adda Gurmad Qaran. Waxaa weli halkiisii kasii soconaya barnaamijkii Afuri Walaalkaaga Sooman ee bisha barakaysan. Hay-adda Gurmad Qaran ee samafalka bulshada oo ka shaqaynaysa ururada samafalka ee bulshada sida ururka Ciisa Community in Ottawa, ururka Tacaawun ee German iyo ururka haweenka Beljimka ayaa qeybtii labaad ee barnaamijkeena Afuri Walaalka Sooman gaarsiiyey degmada Erer, gaar ahaana qabalaha Casbuli. Dadka ka faa'iidaystay ee la gaarsiiyey barnaamijkeeni raashinka ee Afuri Walaalka, 250 qoys oo raashin la guddoonsiiyey. Gargaarkani raashinka ayaa isugu jira daqiiqda, caanaha iyo sida oo kale saliidda. Bulshada ayaa deeqdani la gaarsiiyey, waxaana ay duco iyo mahadnaqba u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed iyo communitiga kala duwan ee dalalka kala duwan ku dhaqan, kuwaasi oo gacan ka geysta sanad walba gaadhsiintooda. Haddaba kadib markii la gaarsiiyey ay dhammaatay qaybintii, waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Gurmad Qaran, guddoomiye Xasan Galceel, oo ka warbixiyey qaybinta barnaamijkani raashinka ee Afuri Walaalkaaga Sooman iyo sida ay u qaybiyeen. Haddaba waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. إلهي يا mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa magaalada Casbuli, qabalaha Casbuli oo ka tirsan degmada Erer, halkaas oon keenay deeqdii barnaamijkii Afuri Walaalkaa Sooman. Annagoo hay'adda Gurmad Qaran oo kaashanayna mataqaana ururada samafalka, deeqalbaxayaasha, ururka Ciisa Community in Ottawa iyo hooyooyinka Belgium, hooyooyinka Jarmal, dhammaan dadkii deeqda la soo baxay u soo niyooda dadkooga barnaamijka bisha Ramadaan ee Afturi Walaalka yaan mahad celinaynaa. Taxigta waxaan macelinaynaa maamulka degmada oo nagala joogo walaalkan Cabdi, guddoomiyaha qabalaha, guddoomiye Cawaale, iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan nagu soo dhaweeyey ee barnaamijka mataqaanaaye qaybintiisa iyo qorshihiisa sida qaybta lixaad nagala qaatay ayaan mahad celinaynaa. Intaa kadib kolley goobtan maanta aan joogno Casbuli waxaa degan oo ku sugan barakacyaal aad u tiro badan. Hase yeesho barnaamijkan Afur Walaalka waxaa maanta mataqaanay aanu soo gaarsiinay 250 qoys. Kolley dadka degan way ka tiro badan yihiin. Waa deeqdii samafalayaashu ay la soo baxeen bisha Ramadaan weeye. Waxaan rajeynaya inta kalena mataqaanay dadaal socdo inay xagga dambe ka hagaagi doonto, ka wanaagsanaan doonto. Dhammaan deeqalbaxayaasha, samafalayaasha, ururada iyo ashkhaasta ee u soo niyooday walaalahooga tabaalaysan ee abaaruhu iyo colaaduhu saameeyeen inay bisha Ramadaan ka farxiyaan, ee barnaamijka Afuri Walaalka Sooman qayb ka noqdaan, waan u mahad celinaynaa. Waxaan Allah naga jazaa siiyo, miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Dadka iyo bulshaduna u baahan tahay dadaalka in lasii labalaabo oo wax lala qabto. Baahidu aad bay u ballaaran tahay. Kolley xaruntan aan joogno ee Casbuli 2300 sida guddoomiye sheegayo, marka 250 qoys markaan aan ilaahayna runtii waa wax aan isku dhoweyn. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inaan la garab qabto, dadka sekada la baxayo, sakaatu maalka iyo sakaatu fidrida intaba inay ku xisaabtamaan bulshadan mataqaanaa colaaduhu iyo abaaruhu saameeyeen ay wax kula soo baxaan, ururada samafalkan kusoo hagaajiyaan. Gurmud Qaran kol diyaar baan u nahay cid kaste oo deeq la baxaysa oo kusoo hagaajinaysa inay gaadhsiiso bulshada mataqaanaa baahan.
Geestiisa isaguna mid ka mid ah maamulka qabalaha Casbuli ayaa ka warbixiyey tirada guud ahaanba barakaca ku sugan magaalada ama qabalahan Casbuli ee degmada Erereed ee kasoo barakacay galbeedka gobolka City, oo ku sheegay in ay yihiin 1700 iyo dheeraad, kuwaasi oo u baahan in gargaar lala garab joogo bil walba, iyaga oo la ildaran dhibaatooyinkii iyo saameyntii ay u geysteen dadka Canfarta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolley waxa weeyaan maanta waxayna soo gaadhay oo walaaliheen Afuri Walaalka, barnaamijka Afuri Walaalka bisha Ramadaan, raashin iskugu jira saliid, daqiiq iyo caano oo dad tiradoodu gaadhayso 250 qoysa. Waxa weeyaan kolley walaalihii iyagoo hawshan ku soo deeqay aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waxaan leenahay wayna soo gaadhay annagoo haddana maamulka qabalaa dadkii barakacaana intii maxay ahaydeenay Ilaahay u qoray waan gaadhsiinaynaa, waana gaadhaysaa. Intan 250kii qoysna waan u diyaarinay. Inkastoo ay jirto dhibaato, dadku aad buu maxay ahaydeenay barakucu u fara badan yahay, saddex meelood buu kala degan yahay. Waa 2372 qoys tirada dhabta imika diiwaangelinta ugu dambeysa aan ka hayno. Xaaladdu maanta aad bay maxay ahaydeen dadkuna u ildarnaayeen, wax raashin oo waayadan oo dhan u yimid ma jirin. Annagoo welwelsan markuu roobkiina da iyagoo calooshooda ay maran tahay ayaa tan u imatay. Alxamdulilah, kolley waxaan rajaynaynaa inay inta kaletana u iman doonto. Waxaan leenahay walaalihii soo diray Allah ka jisaay siiyo. Dadku aad buu fara badan yahay. Maxay ahaydeenay bal inta kalena qaylidhaanta ha la gaadhsiiyo, halna loo soo beeriyo maan kaga baxayaa, waanad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan maanta uga mahadnaqayaa hay-adda Gurmad Qaran oo na soo gaadhsiisay 250 qoys oo Afuri Walaalka bisha barakaysan. Bulshada ku nool amba nawaaxigan akabaabiga xaaladaha galbeedka colaaduhu soo barakiciyeen iyo kuwa abaaruhu soo barakiciyeen, tiro waxay dhan yihiin 2372. Waa qoysaska rasmiga ee dhabta ee hadda ka guurin ee degan saddex aagna u kala degan ee ka soo barakacay Garbaciise, Cadeyti iyo Cundhufa ilaa Dan la helay. Marka bulshada oo barakaca oo dhibaataysan oon u welwelaynay xaaladooda, afurkii ugu horreeyey alxamdulillah nuna soo gaadhay. Xaaladda iyadna maanta roobka haddana iyadoo da'ay dee macaloosha caloosha biyaha keliyata waxba uma taraya, waa xaalad barakicitaa. Waxaa usii dheeraa xaaladdii shubanka oo aad ugu macnaha ugu wajahan amba dhibaato badan uu kala soo dirsay. Marka ugu dambayn baaqaan u dirayo hay-adaha kala duwan amba bulshada samafalka wax ka geysata, waxaan ugu baaqi tiradaa lasoo diray waxba kagama dhacayso, dhibic roobna uma buuxdo. Marka waxaan rabnaa amba baaqaan u dirayno wuxuu yahay in afuri 10-ka maalmood ee ka hadhay bulshada insha Allah lasoo gaarsiiyo, la afuriyo. 10-ka wixii ka dambeeyana in toos loo galo oo muxuu ahaa ciid haddii la awoodi karo laftigeegu dharka laga baxee duuga hadduu yahay, dharar kale oo kala duwan hadday tahay. Marka bulshadaana oo ilmaha dhashay ilmo lamid oo kale halkan barakacoo jiifa, isagana in la muxuu ahaa la ciidiyo oo wax loo taro nabaaqa waan ku dari. Jazaakum Allah khayrna waan leeyahay, aad baad u mahadsantihiin.
Iyada oo lagu guda jiro waqti xaadirkani curashada roobabka guga ayaa waxa uu saameyn ba'an ku hayaa dadka barakaca ah ee qabalahaasi ku sugan, iyagoo intii loo qaybinayay raashinkana soo hadal qaaday waraysi ay Sima TV ka qaaday sida ay ula ildaran yihiin roobabka, iyagoona haysan wax huwis ah oo ay markaa isticmaalaan xilliyada roobku da'ay. Waa tani hooyo ka mid a dadka barakaca ah ee ka faa'iidaystay raashinka ay qaybisay hay-adda Gurmad Qaran ee ay soo gaarsiiyeen dadka qurba joogta ah ee ku kala dhaqan wadamada kala duwan ee Yurub iyo Kanada.
Cundhufaan ka soo barakacnay, Casbuli baan joognaa. Caawimadda walaalaha iyo maahana cadow baana wata. Saakana wax fiican bayna siiyeen, noloshoodaana ku nool lahay. Waxaa saaka maahina weligoodba caawimadoodaan ku nool lahay. Imankana walaalahayo wixii ayna siiyeen way mahadsan yihiin, annakuna waan guddoonnay. Dee wixii kaley noo soo wadaan walaalahayana dee waa walaalahayo kolka horeba yaka ajarka ritay. Dee dhibtanna haysata waana waxa noogu xuni waa cagaha, waxa noogu xuni waa dhaxan. Sidaan u hagooga waxaan u soo hagooganayno, caawimadii hore way naga didilaacday. Waxaan u xunnahay waa wixii dhare sidaa la isku saarayey. Walaalahayo wix alla waxayna siiyaan ka tadhaa guri laga soo qaaday hadday noo keenaan waa noo caawimad. Waxaan haysanay ma jiro, waxaan sidanay ma jiro, wax walaalahayana siiyeen.
Dhanka kale, Faarax oo isaguna ka mid ah barakaca ku sugan qabalahani Casbuli Ee ah dadka baahida gaarka ah qaba oo tilmaamay in carruurtiisu ay 9 dhan yihiin ayaa sheegay sida quman oo uga faa'iidaystay raashinkan ay qaybisay hay'adda Gurmad Qaran, islamarkaana mar kale ka codsaday waxyaabahan baahiyaha gaarka ah oo uu tilmaamay in gaadhi curyaana laga caawiyo, islamarkaasina lasoo gaadhsiiyo si ay ugu fududaato socodka iyo magaalada soo socodkeeduba, socodka iyo sida oo kale adeegsiga isku socodkiisa nolosha magaalada.
Magacayga Gamiye Aaraa layaa, nin curyaanaan ahay, 9 ciyaalaan haystaa. Waxaan ka soo barakacnay dan la helay, baadiyaan ku sugnaa anugu, wax barana ma lahayn. Imikana barakaca Casbuli baa lay keenoon ku suganahay, xibid caanaa iyo xibid saliida iyo iyaana soo gaadhay. Iminkana si fiican baana noo siiyey. Dee hay-addaana Ilaahay waan u mahadnaqanaa, waan u celinaynaa, dee mahadnaq baan u celinaynaa. Ee garimaad xunna uuna haystaa, dee inaana naga dulqaado oo deena noo soo biriyaan rajaynaynaa. Taana si fiican bay noo soo gaadhay. Waxaan codsanayaa anu nin 9 ciyaalaan leeyahay, curyaanna waan ahay, gaadhi yaroon horta aan koraan doonayaa, garimaad xunna uuna haystaa, dee garimaadkaana inaad deena naga dulqaadaan doonayaa. Wax aan cunno oona haysaniba ma jirto oon biyo aan ahayn, dee inaana noo keenaan doonayaana noo soo biriyo.
Waa hagaag akhyaarta hawada naga daawanaysay, waxaa intaa noogu dhan barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay qaybinta raashinka noocyadiisa kala duwan oo ay hay'adda Gurmad Qaran gaarsiisay qabalaha Casbuli, islamarkaasina looga faa'iideeyey 250 qoys. Tan iyo intaan barnaamijkan mid noociisa ah ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.